Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal ku saabsan addoontu hadday sinaysato jeedalka ma ka goyn karaa sayidkeedu oo xadka ma ka ogi karaa? Jawaabtu waxay tahay, marka hore ahlucilmigu waxay qabaan xuduudda waxa ooga xukuumad ayuunbaa fulisa. Qaacidada caynkaasa guud ahaan culammadu marka hore waa isla oggol yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen masalada ku saabsan addoontu hadday sinaysato ama addoonku sinaysto, cidda markaa addoonka ama addoontaa lihi ee sayidka u ahi xadka isagu ma ka oogi karaa oo ma jeedli karaa. Taa iyada suuradaa khilaaf baa galay. Waxaana soo aroortay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka midii inay ka oogtay xadka addoommihii ay lahaayeen. Saxaabo mutacadida laga soo wariyey. Saas aawadeed masalada noocaasi waa masala mustasnaa oo ijmaacii culammadu ay sheegeen ee masalada ku saabsanaa waa masale laga reebaayo, oo ahlucilmiga qaarkoodna ay qabaan inay masalada kale la mid tahay oo cidda xadka ka oogaysaa keliya ay tahay xukuumadda. Ahlucilmiga qaarkoodna ay qabaan iyagoo aasaartaa saxaabada cuskanaya in addoonka ama addoonta sayidkeedu ama sayidkiisu uu ka oogi karo xadka oo isagu jeedli karo, iyadoo lagu camal falaayo aasaarta saxaabada ka soo aroortay, yacni markaa lagu camal falaayo. Masale labaad waxay ku saabsan tahay addoonta majuuska ah milkulyamiin ma ugu tegi karaa yacni markaa ninka sayidkaa lihi? Jawaabtu waxay tahay masalada guurka iyo waa kala duwan tahay masaladan milkulyamiinku. Majuusiyadda marka hore ma guursan karo nin muslimi, ma guursan karo, oo ahlu kitaabkii kitaabiyaadkii lama xukum aha. Ha yeeshee milkulyamiinka markay noqoto, hadday mushrikaad yihiin iyo hadday kitaabiyaad yihiin mid walba, majuuskuna waxay soo gelayaan mushrikiinta ay soo gelayaane, milkulyamiin waa ugu tegi karaa yacni sayidka markaa lihi. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 26aad ee min suurati annisaa. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Yuriidu allahu, allah wuxuu doonayaa, liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo axkaamta ayuu doonayaa, wayahdiyakum iyo inuu idin hanuuniyo ayuu doonayaa, sunana aladiina kuwii waddooyinkooda idinku hanuuniyo, min qablikum idinka hortiin ahaaday, wayatuuba calaykum iyo inuu idinka toobad aqbalo allah doonaya. Wallaahu allah caliimun waa cilmi badan yahay, xakiimun waa xikmad badan yahay. Wallaahu allah yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbaluu doonayaa. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay doonayaan yatabicuuna raacayay ashahawaati waxyaalaha nafuu jecel yihiin raacayay, ama gaala ha ahaadaan ama faasiqiin ha ahaadaane, an tamiiluu maylan cadiima, an tamiiluu inaa iilataan bay doonayaan oo xaqa ka iilataan, maylan iilasho, cadiiman weyn inaa xaqa ka iilataan ayay rabaan. Yuriidu allahu, allah wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idinka fudaydiyo ayuu doonayaa oo umuuraha idiin sahlo. Wa khuliqa alinsaanu waxaa la abuuray aadamiga daciifan xaaluu daciif yahay baa la abuuray oo aanu markaa shahawaadka ka sabri karayn. Yuriidu allahu liyubayina lakum, allah wuxuu doonayaa inuu idin caddeeyo sharaa'ica diinikum, yacnii diinkiinna sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda inuu idin caddeeyo ayuu rabaa. Wa masaalixa amrikum iyo umuurihiinna masaalixdooda iyo sida maslaxadu idinku jirto inuu idin caddeeyo ayuu rabaa. Wayahdiyakum iyo inuu idinku hanuuniyuu rabaa sunana aladiina ay taraa'iqa aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka hortiin ahaaday, min alambiyaa'i oo nebiye ah, mintu waa bayaaniyo, fi taxliili wataxriim xagga xalaalaynta iyo xagga xaaraantinimayntaba inuu waddooyinkoodii idinku hanuuniyo ayuu doonayaa, iyo makaarimul akhlaaqi ay ku sugnaayeen iyo tawxiidkii ay ku sugnaayeen, yacni caqiidadii saxnayd ay ku sugnaayeen iyo usuushii shareecada ay ku sugnaayeen iyo makaarimul akhlaaqiba in idinku hanuuniyuu rabaa. Fatattabicuuhum dabad aad raacdaan. Wayatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbaluu rabaa.
Yarjica bikum inuu idinka soo celiyo can macsiyatihi, macsidiisii inuu idinka soo celiyo ayuu rabaa. Wuxuu ku fasiray sheikhu towbaddii in laga tilmaamaayo yacni waafajinta taacada la waafajinayo oo xagga macaasida laga soo dabaalayo oo laga soo celinaayo, intaa toobad aqbalaad lagu fasiray. Oo towbaddii wuxuu ku fasiray yacni markaa macaasida inuu ka soo celinaayo xagga taacada u soo celinaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasireen in towbadda laga tilmaamaayo yacni markaa toobad aqbalkii laga tilmaamaayo. Labada macnaba isma diidayaan. Oo Allah wuxuu doonayaa iraada sharciya inuu towbadda markaysagaa waafajiyo ayuu doonayaa, oo waxa weeye ay toobad keenaan, oo wuxuu ka dalbayaa inay toobad keenaan, sharcanna wuxuu ka rabaa inay toobad keenaan buu markaa ka rabaa sharci ahaan. Waa iraada sharciya, waxaanuu rabaa inuu Allah ka toobad aqbalo ayuu rabaa. Marka waxa weeye labada arrinba waa markaa yacni macna ahaan isma diidayaan. Yarjica bikum in idinka soo celiyo ayuu rabaa, can macsiyatihi macsidiisa idinka soo celiyo, allatii taasoo kuntum ahaydeen calayhaa korkeeda qaar ku sugan, ilaa taacatihi xagga taacadiisa idiin soo celiyo. Macaasidii iyo xaggii dunuubtu idinka soo dabaalayaa, wuxuu doonaya idinka soo dabaalo oo xagga taacada idiin soo celiyo. Wallaahu Allah caliimun waa cilmi badan yahay, bikum idinkuu idin cilmi badan yahay, wax walbana Allah waa u cilmi badan yahay. Marka inuu khalqiga u cilmi badan yahay oo mu'miniinta iyo xaalkoodana u cilmi badan yahayna waa qayb ka mida yacni cilmiga Ilaahay wuxuu ku tacalluqaayo. Xakiimun waa ka xikmadda badan fiima dabbarahu lakum, wuxuu idin maamulay, yacni marka Ilaahay waa u xikmad badan yahay. Yacni wax kastaba Ilaahay waa u xikmad badan yahay oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo odhaahyadiisa iyo sharciyadiisa ka mida. Waxa uu sharciyaynaayo wuxuu ku sharciyaynaya bixikma, wuxuu abuuraayana wuxuu ku abuurayaa bixikma, wuxuu samaynayana wuxuu ku samaynaya bixikma. Wallaahu Allah yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo ayuu doonayaa. Kararahu wuxuu u soo laba goor celiyey liyabniya calayhi si uu ugu dhiso, bimacnaa ugu cadfo. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati, waxay doonayaan kuwii shahawaadkiiyo waxa nafuhu jecel yihiin raacayay, waxay doonayaan alyahuudu waannasaara. Tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray aladiina yattabicuuna ashahawaat. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa yuhuudiya nasaarada, culamada qaarna waxay yidhahdeen waa majuuska, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa gaalada caammatan, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa kuwa markaa zunaadda ee sinaysta. Calaa kulli xaal inta mid walba waa soo gelaysaa. Tafaasiirtaasi waxa weeye waa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Ikhtilaafka salafka ay isku khilaafaan tafsiirka waxay u badan tahay oo haalibkeedu tahay sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegay muqadimatun fii usuuli tafsiir, min baabi ikhtilaafi tanawuc laa min baabi ikhtilaafi tadaaddi. Ikhtilaafu tanawuc weeyo, yacni markaa aayad caam ah oo lafdigeedu caam yahay ayaa macaanidii soo gudagelaysay wax ka mida ayaa qaarba ay tilmaamayaan suuro ka mida. Waxaa la yidhaahdaa waa tafsiir bilmithaal, waa in tusaale wax lagu fasiro, loogama se jeedo in markaa lagu gaar yeelaayo. Oo hadday qolo sheegtay yuhuuddiya nasaarada weeyi, waxaa loo jeedaa waa ka mid. Hadday qolo sheegtay mushrikiinta weeye, waxaa loo jeedaa waa ka mid. Haddii la yidhaha waa majuuska, waa ka mid. Haddii la yidhaha waa zunaadda, waa ka mid. Haddii la yidhaha waa fasaqada kale, waa ka mid. Yacni markaa inta mid walba waa soo gelaysaa. Marka lafdiga caamkii muxuu noqonayaa? Ilaa adawaadka cumuumkay ka mid tahay aladiine, adawaatulcumuumkay ka mid tahay aladiina yattabicuuna ashahawaat. Yacni cid kastoo shahawaadka raacaysa si kulliya ha u raacdo sida gaalada, ama si juz'iya ha u raacdo sida fasaqada zunaaddu ka mid yihiin. Waxay doonayaan oo jecel yihiin an tamiiluu maylan cadiima, inaa iilataan maylan iilad cadiiman weyn inaa iilataan bay doonayaan oo xaqa ka iilataan. Tacdilu cani ilxaqi, xaqa aa ka iilataan. Maxaa ku iilanaysaan? Biirtikaabi maa xarama calaykum, biirtikaabi maa kii imaatinka lala imanaayo. Maxaynu isugu qabanaynaa oo biirtikaabi maa loo odhanaya? Waa mudaaf iyo mudaaf ilayhiyo lama kala gooye, marka la laqbaynayo waa laysku qabtaa. Mutadaayifayn mar hadday yihiin Inaad marka kala qaaddo ma aho biirtikaabi aad tidhaahdo, aad fasirto, dabeedna aad maada haddana fasirto, waxay noqonaysaa arrinka noocaasi khalad. Biirtikaabi maa sida markaa isugu idaafaysantahay isugu qabo. Biirtikaabi maa imaatinka kii lala imanaayo, kii imaatinka lala imanaayo oo la fuulaayo, bimacnaa lala imanaayo, xarama calaykum idinka xaaraantinimeey. Baad waa baa'u taswiiroo waxaa laga tilmaamayaa yacni maylku wuxuu ku dhacayo, kaannahu in la yidhi suuratu lmayli irtikaabu maa xarama calaykum, fatakuunuu dabeed aad noqotaan mislahum qaar iyaga la mida aad noqotaan. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, yuriidu allahu, allah wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo idiin sahlo ayuu doonayaa. Yusahila calaykum, inuu idiin sahlo idiin fudaydiyuu doonayaa axkaama asharciya, axkaamta sharciga. Wa khuliqa alinsaanu, waxaa la abuuray aadamiga. Looma jeedo insaan gaara lagama tilmaamaayo, asha ku jirta istiqraaqiye ahoo waxaa looga jeedaa yacni markaa insaan oo dhan, ciddii ilaahay cismo siiyey ee dhowray iyagu waxay noqonayaan qaar ka hadhan bay noqonayaan. Wa khuliqa alinsaanu, aadamiga waxaa la abuuray daciifan xaala kownihi daciifan, xaaluu daciif yahay baa la abuuray. Daciifka maxaa loo jeedaa? Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa waxaanu ka sabrayn, yacni markaa waxa weeye dumarka iyo waxa ku saabsan iyo shahawaadka, yacni markaa waana wuxuu aqbalayaa inuu markaa dembaabo. Laa yasbiru can alnisaa'i waashahawaat, yacni waa midaan ka sabrayn oo aan ka adkaysan karayn dumarka iyo waxyaalaha nafuhu jecel yihiin. Aayadahan waxaa ku sugan in la soo celcelinaayo ilaahay inuu markaa doonaayo inuu axkaamta inoo caddeeyo, inuu waddooyinkii dadkii hore wanaagsanaa ee nebiyadiiyo saalixiinta ahaa waddooyinkoodii inugu hanuuniyo inuu ilaahay doonaayo, inuu inaga toobad aqbalo ama toobadda ina waafajiyo ama inaga toobad aqbalo inuu doonaayo. Kuwa markaa shahawaadkooda raacayaana waxay markaa doonayaan inaynu xaqa ka iilannay doonayaan, inaynu xaqa ka iilanno iilasho weyn ayay doonayaan. Oo qofku hadduu xumaado wuxuu jecel yahay dadku inay wada xumaadaan. Ya wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaysteen gaaladu inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen si la mida inaad u gaalowdaan bay jeclaysteen, oo deed ay isku mid noqotaan. Waxaa laga sheegay Cusmaan ibnu Cafaan inuu yidhi waddat izaaniyatu low zana annisaa'u kulluhun. Gabadha sinaysataa waxay jeclaysataa habluhu dhammaan inay wada sinaystaan bay jeclaystaan. Waxay jeclaysataa habluhu dhammaan inay wada sinaystaan. Si xumaanteedu u qarsoonto in lala wada mid noqday markaa doonayaan oo jecel yihiin. Gaaladuna saasoo kale ay ka dhigan yihiinoo maadaamay kufriyeen oo gaaloobeen, yacnii khalqigoo dhan waxay la jecel yihiin gaalnimadaasay la jecel yihiin, lana doonayaan, lana raadinayaan. Marka dee in laga yeelo ma aha. Yacni markaa markay doonayaan in xaqii laga iisho, waddooyin kala duwan bay u marayaan. Mar waxay u marayaan inay markaa xumaantii xayaysiiyaan, waxay u marayaan xaqii inay dhaleeceeyaan oo dacaayadeeyaan, waxay u marayaan inay xataa maal ku bixiyaan, yacni markaa si waxooda loo soo raaco, waxay u marayaan inay markaa sasabtaan ayay markaa u marayaan. Waxay u marayaan waqtiyada qaarkood in markaa awood iyo baragshar ay ku isticmaalaan si ay markaa xumaantooda u hirgeliyaan. Yacni bikulli wasaa'il, dariiq kastoo ay awoodi karaan inay dadka xaqa uga weeciyaan markaa waa marayaan. Marka dee in laga yeelo ma aha. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiinta toonna ha ateecin baa Allah yidhi. Marka dee in la ateeco iyaga la raaco oo la daba raqleeyo dee ma aha. Tacaaliimta markaa shaytaaniga ay wadaanna in laga aqbalo ma aha, ay waxooda ku xayaysiinayaan iyo xumaantooda ay ku faafinayaan, taasna in laga yeelo ma aha. Xaqii waa in la ilaashadaa, xaqa lagu dheganaadaa, yacni gaaladana aan loo debcin, aan loo iilan, aan la ateecin, aan la raacin. Yacni iyagaa la rabaa xaqa in loogu yeedho. Laakiin in waxa weeye yacni loo debco, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ha u iilanina Kuwii markaa xadgudbay ha u iilannina, oo haddaa u iilataan naar baa idin haleelaysa. Waa waciid iyo goodi. Rukuunka iyo iilashada xaggooda loo iishaa xataa la diidaya, taasaa xataa la diidaya. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, Allah wuxuu rabaa inuu idinka fudaydiyo, oo axkaamta sharcigu dhammaan waa axkaam sahlan. Wax yacni markaa taaqada bini aadamka ka baxsan dadka laguma kellifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooye, wax kale ku kallifi maayo. Waxay kari karaan unbaa dadka lagu kallifay. Haddii xataa mashaqo iyo dhibaata ay timaaddo oo mashaqo ziyaadiya ay timaaddo, waa laga fudaydiyaa. Ya laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura, qawaacidda sharcigay ka mid tahay. Yacni waajib ma jiro taagdarro laga taagdarraadoo la awoodi waayey la jirkeeda. Haddii shayga waajibkaa la kari kari waayo, yacni waa la rukhseeyaa, rukhsaa ka timaadda, waa la fudaydiyaa. Ya saas aawadeed baa shareecada waxaa ku sugan rukhas badan, rukhas badan baa ku jira oo axkaamo badan oo yacni waajib ahaa markay dadka qaarkood ku adkaadaan ama xaalado aday keensanaya ay yimaadaan, yacni markaa la sahlaa. Hadday marad tahay iyo xanuun, hadday safar tahay iyo socdaal, hadday tahay waxa weeye markaa dhibaatooyin kale markaysaga markaa inay yimaadaan, yacni waqtiyada mashaqada, yacni waxa weye waa la sahlaa. Salaadda eeg, yacni salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Marba siduu qofku awoodi karo ayuu u tukanayaa, waa laga fudaydinaya. Mar walba saa ula kaalay ma aha. Xataa wakhtigu hadday dhibaato ku tahay oo ama xanuun ama safar ama wax la mida ay jiraan, yacni jamci iyo kulmin baa bannaanaanaysa. Wakhtiga safarku maadaama maxallu mashaqa uu yahay oo meel dhibaato uu yahay, yacni waxaa la sameeyey rafculxaraj, oo in markaa salaaddii la jamcin karo iyo in salaadda la gaabiyo, salaadda afar afarta ragcadooda. Yacni waxa weeye khawfku markuu jiro salaatulkhawf baa jirta, waxa weeye waa sida loo sahlay. Ya safarkii, soonkii xataa iyo markaa xanuunkii iyo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, in waxa weye ruksada la qaato oo markaa dabeed markaa la afuro oo dib laga qalleeyo ayaa markaa waxaa la banneeyey. Yacni saasaa la banneeyey. Yacni marka wixii mashaqa ku jirto, mashaqo ziyaade ay waa la sahlaa, waa la fudaydiyaa. Biyaha marka la waayo waa la gegabaysanayaa, markaasaa waxa weeye sidaa lagu tukanayaa. Yacni cibaadadii baa la ilaalinayaa. Yacni waxaa laynoo sahlay, yacni meel kastaynu joogno salaaddii inay noogu asaxayso. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Ummadihii hore meesha cibaadada loo gaar yeelay ee sida marka masjid oo kale ah unbay ku tukan karayeen, laakiin innaga waa laynoo sahlayoo waxaa la meel kastaad joogtaba arladoo dhan baa masjid inoo ah. Ya meel kastoo yacni aad joogtaad ku tukan kartaa, meeshii maanic u diida mooyaane meeshii kale in lagu tukado ayaa markaa mashruuca. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Iraadada ilaahay loo tiiriyaa laba nooc weeyo, waa iraada qadariya iyo iraada sharciya. Iraado qadari ah oo ta mashii'ada la macnaa weeye, iyo iraado sharciya waa ta raalli ahaanshaha iyo maxabbadu ay ka laasimayso. Yacni markaa weeyaan iraada sharciya la yidhahdaa, iyadana iraada sharciya ayaa la yidhaahdaa. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum iyo waa iraadadii sharciga ahayd baa laga tilmaamaya. Yuriidu allahu liyubayina lakum waa iraadadii sharciga ahayd. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Yacni marka iraadada sharciga ah aayadahan iraadada ku soo aroortay waxaa loo jeedaa iraada sharciya ee ku soo noqnoqotay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waxaa loo jeedaa iraada sharciya. Xadiiskii saxiixaynka waata ku timi ruuxa gaalka aakhire lagu yidhaahdaa, haddii marka adduunyada muggeeda aad haysan lahayd cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa. Markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Intaa wax ka sahlan baan kaa doonay. Kaa doonayda maxaa loo jeedaa? Iraadadii sharciga ahayd baa loo jeedaa. Wax ka sahlan baan kaa doonay. Waxaan kaa doonay inaad markaa Allah u shariig yeeline keligii caabuddo. Fa abayta ilaa an tushrika bii shay'a, waa diidday inaad Allah u shariig yeesho mooyaane wax kaleba waa diidday. Haakada Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laa ta'kuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum idinka dhexdiinna ha cunina, bilbaatili baatil ha ku cunina, sabab baatila ha ku cunina, ama xaala baatil ku dheehantiina ha cunina, sababyadaasii fiican. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Laakiin an takuuna ha yeeshee inay ahaato, ay hiya tijaaradu ama hiya xooluhu tijaaratan ay amwaala tijaaratin, xoolo tijaaro inay noqoto, xoolaha tijaaro oo saadiratin ka soo fulaysa ama kaa'inatin ka ahaatay can taraadin raalli ahaansha ka ahaatay, raalli ahaanshahaasoo minkum xaggiinna yacni ka ahaaday oo ay isaga raalli noqoteen. Yacni taas waa idin bannaantay inaa cuntaan. Ilaadu waxay noqonaysaa istisnaa munqatic bay noqonaysaa. Walaa taqtuluu ha dilina, anfusakum nafihiinna ha dilina. Nafihiinna ha dilina laba tafsiir baa loo fasiray. In la yidhahdo walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilin oo qof walowba adigu ha isdilin oo naftaada ha halaagin, saa waa loo fasiray, waana sida mutabaadirka daahirka ah. Macno labaadna culammadu waa u fasiraan, walaa taqtuluu anfusakum nafihiinna ha dilina oo qaarkiinba qaarka kale yaynay dilin. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin nafo keliyay ka dhigan yihiin. Maadaama nafo keliya ay ka dhigan yihiin, dilista qaarkood qaarka kala dilaan waxay ka dhigan tahay inay isdileen bay ka dhigan tahay. Faqtuluu anfusakum markii lagu yidhi qoladii reer Banu Israa'iil oo toobadooda lagu xidhay, looma jeedin qof waliba inuu isagu isdilo, muraadku ma ahayn. Ee waxaa loo jeeday markaa idinku isdila oo ka mutiica iyo ka caasigii ha isdilaan baa laga tilmaamayey. Waayo isku nafaa mu'miniinta markaa la ictibaariyaa. Masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim masalu jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bialsahri waalxummaa, sida xadiiska saxiixa ah ku soo aroortay. Tusaalaha mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin sidii jidh keliyay ka dhigan yihiin xagga markaa jacaylkooda iyo isu dhimirsanaantooda iyo isu naxariisadkooda. Haddii markaa waxay xubine ay markaa xanuunsato, jidhka kale ayay markaa yacni markaa u yeedhanaysaa, ama jidhkii kale ayaa markaa waxa weeye u imanaya ama ay u yeedhanaysaa. Tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxumma, jidhka kale ay wacaysaa oo inta kale iska seexato iyadoo intani xanuunsanayso dee ma dhacayso, way la soo jeedayaan. Ciddii hadday kaarayso habeenkaa ka gami maayo, gaws hadduu xanuunaayo ka gami maayo, inta kale ha iska seexatay halkan baa xanuunaysa uun ma ah. Mu'miniintu saasoo kale waa inay isu damqadaan, isu naxariistaan, nafo keliyay ka dhigan yihiin. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihinna ha dilina, ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bikum raxiima, idinka mid idin naxariis badan ayuu ahaaday. Waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naara. Waman yafcal daalika, ku kasta oo kaa la soo sheegay sameeya, cudwaanan xaaluu xadgudbaayo sameeya, wa dulman iyo xaaluu markaa dulmi samaynaayo sameeya, ama cudwaanan ay licudwaanin wa dulmin, xadgudub iyo dulmi daraaddii u sameeya, fa sawfa nusliihi, wakhtigii dambaanu gelin doonnaa oo ku gubi doonnaa naaran naar, waa naar cadiima ah. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiira. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday kaa la soo sheegay, kaasi wuxuu ahaaday cala Allaahi yasiira, in naartaa lagu guboo la geliyaa, cala Allaahi yasiira, Allah mid u sahlan oo u fudud ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa ta'kuluu amwaalakum, ha cunina xoolihiinna, baynakum idinka dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatili, sabab baatila ha ku cunina, bilxaraami, xaaraan ha ku cunina, fi sharci, sharciga lagu xaaraantinimay, kariba, sida ribada iyo walghasbi, yacni markaa xoog in lagaga qaado cid oo laga dhaco. Khasbigu waa in xoog cid lagaga qaado bilquwa. Marka ribada iyo khasbigu waa tusaale, waxaa laga tilmaamayaa sabab kastoo xaaraan ah ha ku cunina. Hadday ribo tahay, hadday markaa sariqo iyo tuugo tahay, hadday khiyaano tahay, hadday khasbi iyo boob iyo dhac iyo xooga in lagaga qaado ay tahay, hadday laaluush tahay, Haddii waxyaalo iibkeedu xaaraan yahay wax lagaga iibiyo hadday tahay, hadday markaa khamaar tahay, sabab kasta oo xaaraan ah baa soo gelaysaa. Marka kariba waalghasbi wa mithaalu laysa ila, waa tusaale, maaha in lagu koobaayo. Yacni wax ka mida xoolihii xaaraanta lagu cunayaa la tusaaleeyey. Ya shay kastooo sabab kastoo baatiloo lagu cunaa cumuumkuu soo gelaya. Ribaduna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xaaraannimadeedu aadkiiyo aadka u adag tahay bay ka mid tahay. Waatii xadiiskii ku soo aroortay dirhamu riban yaakuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Xadiis Xaakim waghayruhu soo wariyeen, Sheekh Albaanina saxiixinaya, wuxuu tilmaamayaa hal dirham oo ribe ah oo uu ninku cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Allah agtiisa waxay ka daran tahay 36 goor oo zina la sameeyey. Hadda waa hal dirham, maxay ka daran tahay? 36 goor oo la sinaystay ka daran tahay. Zinada quray ka daran tahay lama odhan. Ya bal 36 jeer oo la sinaystay ka warran. Hal dirham oo ribe ah oo ribanimo iyadoo loo garanayo la cunaa ka daran. Bal waxaad ka warrantaa markaysagaa markay noqoto yacni kumaan kun markaa ribe ah ama boqolaal kun oo ribe ah ama markaysaa markaa malaayiin ribe ah markay noqotona ka warran. Ya ilaa an takuuna tijaaratan, ay laakin an takuuna ha yeeshee inay ahaato tijaaratan. Tijaaratun iyo tijaaratan baa labadaba la akhriyay, waa laba qiraa'o sabci ah. Tijaaratan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ilaa an takuuna inay noqoto mooyaane tijaaratan, alamwaalu xooluhu amwaala tijaaratin. Waa tafsiirka uu dambaysinaayo Jalaalaynku, nasbada ayuu dambaysinaya, waayo asal waxa u ah rafcada. Qiraa'ada rafcada ayaa Jalaalaynka u asalaa, sidaas aawadeed buu qadimay tii rafcada. Ta nasbadu maxay noqonaysaa ee musxafka inoogu sugan? Ilaa an takuuna inay noqoto mooyaane. Takuuna ayaa waxay noqonaysaa naaqisa. Tijaaratan alamwaalu xooluhu amwaala tijaaratin, xoolo tijaara inay noqoto mooyaane. Marka calaa haada marka sidaa lagu fasiro waxay noqonaysaa istisnaagu muttasil. Oo markii hore maxaa munqatic loo yidhi? Waxaa munqatic loo yidhi xoolaha dhexdiinna ha ku cunina sabab baatila. Tijaaradii dee xoolo maahe, waa baayac mushtar, waa farsamadii la samaynaayo xoolaha la rogrogayey. Ee daatadii xoolaha ma aha, waa tasarruf ku tacalluqaya xoolaha. Saas aawoodee almustasnaa yacni markaa ma soo gudagelaayo mustasnaa minhuga ee waa ka baxsan yahay. Ya waayo waxaa la sheegay waa amwaal, waxaa la soo reebayaana waa macno amwaasha ku tacalluqa aan amwaasha lafteedii ahayn. Tijaaradu waa rogrogga xoolaha la rogrogayo. Marka rogrogga xoolaha la rogrogayo la sii iibinayo la soo iibsanayaa xoolaha laftoodii maahae waa macno xoolihii ku tacalluqayo tasarufa. Idan sidaas aawadeed ma soo gudagelaayo mustasnaa minhuga, marka munqatic buu noqonayaa. Laakiin sida markaa sheikh hadda u dhigay ilaa an takuuna alamwaalu amwaala tijaaratin, dee waxay noqotay taqdiirka uu qadaray mutasil buu noqday. Oo amwaalu tijaara markay noqoto, amwaalu tijaara amwaashay ka mid tahay, waa qayb amwaasha ka mid ah. Idan wuxuu noqonayaa istisnaagu maxay? Mutasil buu noqonaya. Calaa haada marka la fasiro wuxuu noqonayaa laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ha cunina markaa xoolihiinna ha cunina, baynakum idinka dhexdiinna ha ku cunina, bilbaatili sabab baatila ha ku cunina. Ilaa an takuuna tijaaratan, ay ilaa an takuuna alamwaalu amwaala tijaaratin. Taqdiirkaa marka la qadaro uu sheikhu qadaray mutasil buu dib ka noqday. Inay xooluhu noqdaan mooyaane, xoolo tijaaradeed noqdaan mooyaane, si kale ha ku cunina. Xoolo tijaaradeed inay noqdaan mooyaane. Marka amwaasha marka laga eego waxay noqonaysaa mutasil, laakiin markaa baatilkii waa laga saaray oo dee baatil noqon mayso xoolo tijaaradeed hadday noqoto oo weliba taraadi ku soo baxay, yacni marka waxa weye waa laga saaray. Laakiin culamada qaarkood hadday taa markaa nasbada lafteeda munqatic ka dhigaan, Waxay leeyihiin baatilka noocii lagu cunay ayaanu soo gelayn oo way xoolihii way ka baxayaan, baatilka kii lagu cunay wuu ka baxaya. Laakiin culamada qaar baa waxay yidhaahdeen, yacni maadaama tijaaradii khabni iyo wax soo geli karaan, waxaa la ys odhan karaa nooc baa halkaa ku jira, yacni marka waxbaa soo geli karaa. Calaa kulli xaal, markay tahay waxa weeye marfuuco ay tahay, ilaa an takuuna waxay noqonaysaa takuuna inay noqoto taamma ay noqoto, taamma ay noqoto. Marka culamada qaar calaa kulli xaal way ka dhigayaan munqatic. Marka waxa weeye munqatica marka laga dhigo labada weji mid walba, markay tijaaratun tahay iyo markay tijaaratan tahay, laakiin an takuuna ha yeeshe inay ahaato alamwaalu xooluhu amwaala tijaaratin, xoolo tijaaro ay ahaato, xoolaha tijaaro oo saadiratin ka soo fulaysa can taraadin raalli ahaansho ka soo fulaysa minkum xaggiinna ka ahaatay, wa tiibi nafsin iyo naf marka waxa weeye ku san oo ku raalli ah xaggiis mid ka soo fulaysa ay ahaato, falakum an taakuluuha, waxaa idiin sugnaatay inaa cuntaan. Munqatica kuwad waxaa idiin sugnaatay inaa cuntaan. Markay tahay waxa weeye tijaaratun, laakiin an takuuna ha yeeshee inay dhacdo ama xasisho tijaaratun tijaara ay xasisho, tijaaradaasoo can taraadin ay kaa'inatun can taraadin, saadiratun ama kaa'inatun. Saadira waxaa ka fiican kaa'inaa ka fiican, oo kownka caamka ah in la qadaraa ka fiican kown khaasa, kown khaasa. Marka xaajo keensanaysaa saadira ma jirto oo kaa'ina markaysaga haddii la yidhaahdo waa la macno saadiradii. Ilaa an takuuna, laakiin an takuuna ha yeeshe inay dhacdo ay taqaca dhacdo ama xasisho tijaaratun tijaaro. Taqaca muxuu u yidhi? Markay tijaaratun marfuuco tahay takuuna waxay noqonaysaa taammo, oo kaanada taammada ahi marfuuc bay ku kaaftoontaa. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafii, ka tamaamka u saaxiibka ahi marfuuc buu ku kaaftoomaya, yacni markaa waxba khabar ma qaadanayo, ma nasbisanaayo. Marka maxaa loo fasiraa? Waxaa loo fasiraa yacni takuuna bimacnaa taqaca ama taxsula, yacni inay xasisho ama dhacdo ama tuujada yacni la helo tijaaratun. Ha yeeshe inay dhacdo ama xasisho tijaaratun tijaara xasisho, tijaaradaasoo saadiratun ama kaa'inatun ka ahaatay ama ka soo fushay can taraadin raalli ahaansho ka soo fushay, minkum raalli ahaanshahaasoo xaggiinna ka ahaaday, wa tiibi nafsin iyo naf marka waxa weeye markaa yacni ku san oo raalli ku ah ka soo fushay, falakum an taakuluuha, waxaa idiin bannaan inaa cuntaan. Marka laba qiraa'a ku suganoo tijaaratun oo marfuuca ah, qiraa'o rafca ah, wa fii qiraa'atin binnasbi, qiraa'o kalena waxaa ku sugan nasba ku sugan tijaaratan, macnaahanna waa isu tegaysa. Walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafihiinna, biirtikaabi maa yu'addii ilaa halaakiha, ha ku dilina biirtikaabi maa kii inaad la timaadaan yu'addii keensanayo sababaaya ilaa halaakiha, nafuu inay halaagsamaan keensanaya, ayan kaan wuxuu doonaba ha ahaado waxaa halaagga keensanaya, fi dunya adduunyada gudaheeda halaag ku keensanaya, aw ilaakhirati ama aakhire gudaheeda halaag ku keensanaya. Oo bimacnaa yacnii adduunyada waxaa u dhimataan oo ku halaagsantaan ha la imanina, aakhire waxaa ku halaagsantaan oo laydinku cadaabana ha la imanina. Oo haddii qofku dee adduunyada isku dilo, aakhirana sidii buu isu dilayaa, waxaa lagu ciqaabayaa inuu sidii isu dilo, sida axaadiista aynu sheegi doonnaa tilmaamayaan. Biqariinati ina allaha kaana bikum raxiima, waxaa sidaa loogu fasirayaa biqariinati amaaradda ama calaamadda ee ah hadalka ka dambeeya ina allaha kaana bikum raxiima, Allah wuxuu idinka idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Fii mancihi lakum min dalik, diidmada uu arrinkaa idiin diidaayo Allah waa idin naxariis badan yahay oo tudhaale iyo naxariis ayuu markaa Allah idiin samaynayaa. Waman yafcal daalika, ku kastoo sameeya daalika, ay maa nuhiya canhu waxa laga reebay, ama maa nahaa canhu waxa Allah reebay. Nuhiye iyo nahaa labada waa loo dabdiyaa. Cudwaanan xadgudub daraaddeed yacni u sameeya, tajaawusan lilxalaal, gudbis uu xalaasha ka gudbaayo xaaraanta u gudbaayo daraaddeed u sameeyo, ama xaaluu ka gudbaayo, mafcuulu lahu laga dhigo ama xaal. Xaalun xaal marka la yidhahdana waxay noqonaysaa cudwaanan, xaal marka waxa weeye aa xadgudbaysaan Wa dulman, iyo xaalaad dulmi samaynaysaan. Dulmiguna xadgudubkiibuu markaysaga markaa muraadif la yahay, marka iska tawkiid baa loo keenay. Marka tawkiid lagu sii adkaynaayo ayaa loo keenay ta'kiidun. Marka kaa hore haddaad xaal ka dhigto cudwaanan, dulmanna xaal baad ka dhigaysaa. Haddaad mafcuul lahu ka dhigtana mafcuul lahu baad isagana ka dhigaysaa. Fa sawfa nusliihi, waxaan gelin doonnaa, nudkhiluhu, waxaan gelin doonnaa naaran naar, naartaasoo yaxtariqu fiiha uu ku gubanaayo. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaas la soo sheegay oo ah markaa in la naarayo cadaabka la gelinayo, cala Allaahi yasiira, Allah mid u sahlan oo u fudud buu ahaaday, hayinan mid u sahlan ayuu ahaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa xoolaha inaan lagu cunin baatil. Sabab kasta oo aan sharci ahayn oo xoolaha lagu cunaabaa waxay noqonaysaa mid nahyiga soo gudagelaysa. Farsamo kasta ha noqoto, khiyaamo ha noqoto, qish ha noqoto, ribe ha noqoto, dhac iyo boob ha noqoto, tuuga ha noqoto, ha noqoto laaluush ha noqoto, yacni waxyaalo yacni xaaraan oo la iibiye ha noqoto, yacni kullu daalika waxay soo gelayaan xoolihii dadkoo baatil lagu cunaa. Dadka qaar waxay sameeyaan yacni inay markaa yidhaahdaan yacni markaa faa'iidaannu markaa ku siinaynaa ee xoolaha markaysagaa noo dhiib, oo waxaad markaysaa bil walba qaadanaysaa intaasaad qaadanaysa, yaa intaasoo lacaga soo dhigo, bishii kasta intaasaad qaadanaysaa aad helaysaa, xoolahanna waa ku shaqaynaynaa. Dariiqada noocaasi waa dariiqa xaaraanaan bannaanayn, si kasta ha loo dhigo. Wuxu hadday tijaaro tahay faa'iide go'an iskama yeelato, khasaariya faa'iiday ka dhaxaysaa, laakiin faa'iidaad iska guranaysaa oo waxa weeye markaa mar walba lagu siinayaa wax go'an markaysa markaa aad iska qaadanayso, aad iska helayso, yacni bil walba intaasaanu ku siinaynaa qof walba, yaa caynkaa la iska yidhaahdo oo yacni markaa dadkana loogu sheego beenbeen markaysaa xoolihii waa lagu shaqaynaya, yacni waxaasay soo saareen oo markaa waxa weeye laga shaqaynayaayo waxay faa'idadu soo baxdaa nisbe yeelanaysaana aan ahayn. Waa dariiqa markaysa waxaa qaldan weeye. Dad fara badan baa xoolahooda lagu dhacaa. Waxaa markaa hore la siinayaana waxa weeye waxoodii baa markaysaa markaa wax ka mida la siinaya ama xoolo dad kalea la siinaya. Waxay soo gelaysaa laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo noocaasay soo gelaysaa, nooca laynaga reebaayo ayay ka mid tahay. Markay muddo sidii ku wadaan oo ay marka waxa weeye dad badan lacagta ka guraan oo marka waxa weye xoogaa sumcad ay yeeshaan oo hirgalaan, ayay marka dambe wixii la goosanayaan. Hadhow baa la odhanayaa xoolihii waa nala dhacay. Yaa marka horeba dariiqo qaldan baa ku socoteen oo xaaraan ah oo aan bannaanayn oo waxa weeye markaa dadka xoolahooda inaad ku gurataan aad rabteen. Tii marka waxa weeye aa markaa yacni laydinku ballanqaaday ayuunbaa dee idinkana laydinsii khiyaameeyey. Yaa waa xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo weeye. Yacni kasab wanaagsan dadku waa inay ka shaqaystaan oo xalaal ah, waddooyinka qaldan ay iska ilaaliyaan. Yacni in markaa la yidhahdo xoolihii yacni markaa dulsaar markaysagaa dadkii loo saaro, inta markaysaga haddii doon laga amaahdo la yidhaahdo markaysaga waxaa faa'iidaan hadhow kuu soo celinaynaa ama dulsaar baad helaysaa, waa ribadii markaysa markaa weeyi, ribadii bay markaa gelaysa. Waxyaalaha qaarkood gharar bay noqonayaan kedin. Waxyaalaha qaarkood waxay noqonayaan dadka xoolahoodiiyo markaysa marka waxaan qaarba qaar marka waxa weeye la cunsiinayo, kuwa kalena markaysaga laga cunaayo. Waxyaalaha noocaas oo dhan waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Dariiqooyin markaa badan oo qaldan baa jira. Kasabka xalaasha ah baa qofka ku filan. Ilaahay waa inuu ka baryaa markaysa markaa kasab xalaala, waana inuu dariiqo saxan markaysaga uu maraa. Laakiin marka waxa weeye waxyaalahaas jiifow jaq, yacni marka waxaa loo bixiyey waxa weeye waa wax qaldan weeye oo xaaraanaan bannaanayn. Jiifow jaqda ha layska ilaaliyo, aad iyo aad ha laysaga jiro, aad iyo aad arrinka noocaas ha laysaga jiro. Waxyaalaha xaaraanta ahna waxa dhacda in magacyo kale loo bixiyo, sida laaluushkii oo kale, yacni markaa loo bixiyo hawl fududayn ama markaysaa markaa caano ama wax la mida magacyo markaa lagu magacaabo. Waxyaalaha noocaasa yacni waxa weeye ma xalaalanayso magaca in la beddelaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay laaluushka, cidda bixinaysa iyo cidda qaadanaysaba. Lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahiday. Ribada waa nacdalay ka bixiya iyo ka qaadanaya, mid walba waa nacdalay, iyo ka karaaniga ka qoraya. Laaluushka laftiisana saasi leeg weeye. Lacana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay alraashiya ka laaluushka bixinaya, waalmurtashi iyo ka laaluushka qaadanaya. Yacni mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay.
Dembigana haddii nacdali ku timaaddo wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Ya dembiyada kuwooda waaweyn ee kabaa'irta ah ayuu ka mid yahay. Dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsamaan. Aayadda soo socotaana waa tilmaamaysaa dembiyadu inay kabaa'ir iyo yani markaa hayru kabaa'ir inay u qaybsamaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Nusuus kalena waa sheegaysaa, aayad qur'aana iyo axaadiis nabawiba ay ka mid yihiin. Yacni marka adilo kalena waa tilmaamaysaa, aayado qur'aana ku soo arooray dembiyadii kabaa'ir iyo sakaa'ir inay u qaybsamaan. Wakadalika axaadiista nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay. Oo nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam dunuub kabaa'ir inay jiraan, waa sheegay. Marka kabaa'irtana waa laynooga digey. Marka waxa weeye dembi kabiira weeye dembiyada nacdashu ku timaadaa ee sharcan lagu nacdalay cidda la timaadaa wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu markaa ka mid yahay. Saas aawadeed waa in marka waxa waddooyinka qaldan oo dhan aad iyo aad laysaga jiraa oo aad laysaga ilaaliyaa. Waayo xoolaha xaaraanta ah qofku markaysa markaa hadduu cuno waa fasahaadinayaan, diinkiisina waa ka fasahaadinayaan. Waxaana xadiis ku soo aroortay kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidh kasta oo yacni xaaraan ku baxay, xaaraan ku cayilay, xaaraan ku weynaaday, xaaraan ku koray, yacni markaa fannaaru awlaa bih, naarta ayaa u xaq leh ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fasaad kale ayay sababaysaa diin xumo ah oo waxa weeye qalbigiisu inuu xumaado, yacni markaa diinkiisu xumaado, tadayunkiisu xumaado, yacni markaa ayay sababaysaa. Yacni ribaduna si gaaray uga sii xag jirtaa, oo cidda ribada markaa waxay isticmaashaa ribada markaa daa'imta, waxay culammadu yidhaahdeen waxaa lagu yaqaanaa khaatimadiisu inay xumaato, khaatimadiisu inay xumaato ayaa markaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo aayadda ku sugan ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, yacni markaa tijaaradii inay raalli ahaansho ka soo fusho aya inay shardi tahay aayadda laga qaataa. Taraadi inuu markaysaga labada darafba inay isaga raalli yihiin. Taraadin waa maxay? Taraadin waxa weeye waa labadii daraf oo labaduba isaga raalli ah inay wax kala iibsadeen, yacni saasay ku saabsan tahay, saas ayay ku saabsan tahay. Aayaddan culamada qaarkood waxay ka daliishadeen marka wax la kala iibsanaayo yacni siiqo qabuul iyo markaa iijaab ah in la shardinayo, siiqadii inay shardi tahay oo qabuul iyo iijaab uu shardi yahay, yacni marka ayay culamada qaar kala baxeen sida imaamu Shaafici oo kale, oo markaa yidhi yacni markaa tacaatigu kuma filla, in laysu dhiibaa keliya kuma filla. Yacni allaahumma ilaa bacdu alfuqahaa waxay ka reebeen hadduu shaygu yahay marka waxa weye min alashyaai alyasiira, waxyaalaha iska sahlan ee iska yar oo kale markaysa hadduu yahay ee aan qiimo badan lahayn, ya tacaatigu waa iskaga filan yihi, waa la ruqsaynayaa, waa la sahlayaa. Laakiin haddii kale laabudda min asiiqa, qabuul iyo iijaab waa in lala yimaadaa. Intaasaan kaa siiyey iyo waan kaa siistay waa inay markaysa markaa la yidhaahdaa oo lagu dhawaaqaa, ee ficilka keliya aanu ku fillayn. Inkastoo madaahibta kale qaarkood ay leeyihiin tacaadigu yacni maqaamkii taraadiga waa fulinayaa oo taraadigii odhaahda keliya ku xasili maayo, ima bilqawli wa ima bilficli. Taraadigu wuxuu ku dhacayaa ama odhaahda ama ficilka mid walba ayuu taraadigu ku dhacayaa. Yacni waxa weeye laakiin maadaama yacni markaa ficilkii ixtimaalaad geli karaan ayaa marka waxa weeye yacni culamada qaar u adkeeyeen oo yidhaahdeen waxa weeye markaa taraadigii maadaamuu khafi yahay oo raalli ahaanshuhu wuxuu ka dhacayaa dee qalbigu ka dhacaya, qalbigina waa qarsoon yahay. Qalbigii maadaamuu qarsoon yahay manaadka uu xukunku ku xidhmayaa wuxuu noqonayaa odhaahdu markaysagaa noqonaya bay yidhahdeen. Yacni odhaahdaasina waa qabuulkiiyo iijaabkii, waa qabuulkiiyo iijaabkii. Waxaan maqloo sheeko ku maqlay wadaad reer Burcaa ayaa waa hore dukaan buu markaysagaa yacni furtay. Markaasaa waxa weeye mas'aladan yacni markaa siiqada in markay dee qabuul iyo iijaab la shardinayo ayuu dee fiqigii Shaaficiye ku dhigtay. Markaasaa qof kastoo wax ka iibinayaba intaasaan kaa siiyey waa kaa siistay dheh, intaasaan kaa siiyey waa kaa siistay dheh, intaasaan kaa siiyey waa kaa siistay dheh, mid walba waa ku yidhaahdaa. Wuxuu xaqiijinayaa yacni siiqadii qabuulkii iyo iijaabkii. Ya saasaa la soo naqliyey. Calaa kulli xaal madaahibta qaar waxay leeyihiin tacaatigu waa ku filan yahay. Tacaatigu waa maxay? Shaygii buu qofkii baayaco, wuxu uhi war waxaa maxaad siisaa? Wuxu uhi intaasaan siiyaa. Ama wuxuu yidhi waa imisa? Waa intaa. Dabeedna ma hadlin, jeebkuu isbaadhay oo lacagtiibuu soo saaray, waa u dhiibay.
Kii kalena shaygiibuu soo qaaday, isaguna waa u dhiibay. Waa tacaadi, waa isu dhiib, afkana lagagama dhawaaqin. Tacaadiga la sheegaya waa taa weeye. Marka ficilka caynkaasee isu dhiibka ah ee isna lacagtii uu dhiibaayo, isna alaabadii loo dhiibaayo, maqaamkii taraadiga ma fulinaysaayoo ma ku filan tahay, mise waxaa shardiga odhaahda in lagu dhawaaqo? Ya aliijaab waalqabuul, in lagu dhawaaqaa shardi ah. Marka waxaa weeye shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waxaa shardiga in lagu dhawaaqo. Waxay ka istisnoodeen oo ka reebeen fil ashyaa'i taafiha, ashyaada liidatee iska yar, yacni nacnac iyo dee markaysaa wax yar oo caynkaasoo kale oo aan qiimo badan ahayn marka la iibinaayo tacaadigu waa iskaga filan yahay bay yidhahdeen. Ya laakiin haddii markaysaa wuxuu yahay wax marka waxa weeye qiimo leh hadduu yahay, laabudda min asiiqa, siiqadii waa lagama maarmaan bay yidhahdeen. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin tacaadigu yacni marka maqaamkii hadalka waa buuxinayaa, oo qofka taraadigii labada daraf sida odhaahda loogu ogaan karo ayaa ficilkana loogu ogaan karaa oo loogu garan karaa. Yaa dadku waa khilaafeen. Marka curfi bay noqotay, walcurfu muxakam. Sheekh Cabdiqaadir fatwadiisa waa maqlaysaan, wuxuu leeyahay dadku camal ahaanba waa u khilaafeen, taasoo yacni dhammaan waxay ku macaamilaan isu dhiibkaas bay isku macaamilaan, taas bay ku macaamilaan. Yacni curfiguna waxa weeye waa muxakam, yani waa ugu yaro barhitaaran. Waa yahay. Waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman, daalikada culamada qaar waxay u celiyeen wixii la reebo o dhan, sida marka hadda tafsiirka Jalaalaynka inoogu sugan, maa nahaa ama maa nuhiya canhu. Marka waxaa macnuhu dhacayaa waxyaalaha manhiyaadkee la reebay oo dhan in laga tilmaamayo. Kaasi waa tafsiir culamada qaar baana ku fasiray, waana sida Ibnu Jariir waghayruhu ay ku fasireen. Tafsiir kalaa jiro odhanaya waman yafcal daalika waxaa laga tilmaamayaa kan ugu dambeeyo ah qatliga, oo maadaama marka waxa yani qatligu ugu dambeeyey, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, yani waxaa laga tilmaamayaa qatliga in looga jeedo maadaamuu yahay aqrabu madkuur, isaguu ku dhacaya. Culamada qaarna way ka camimeenoo waxay yidhahdeen manhiyaadka in laga tilmaamaayo laba shay, waayo nahyiya oo aayadda ku sugan, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil iyo walaa taqtuluu anfusakum. Marka maadaamay sidaas tahay, ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa manhiyaadkao dhan ayuu ku dhacaya. Waa yahay. Aayadda waxaa ku sugan walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Laba tafsiir baana ku jira saynu soo sheegnay, oo in laga tilmaamaayo qaarkiinba qaarka kale yaynay dilin, oo mu'miniinta haddaad tihiin ha isdilina, sidaa waa lagu fasiray, wejigeedana waa caddaynay. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo in laga tilmaamaayo qof walba in loo diidaayo naftiisa inuu dilo ama wax dil keensanaya uu la yimaado, farsamo kasta uu isku dilaayo ayaa loo diidaya, oo qofku naftiisa inuu dilaa uma bannaana. Waciiddo iyo goodiyaana ku soo arooray. Si toosa hadduu isu dilaayo iyo shay sababaaya dil u sababaya inuu la yimaado aan la amrin. Waxaa soo aroortay Camr bnualcaas aayaddan inuu deliishaday. Camr bnualcaas waxaa dhacday isagoo safar ku jira oo ciidan sariya ah oo uu madax yahay la socda, habeenkuna aad u qabow yahay, ayaa ixtilaam ku dhacay. Hurdadii ayuu ku riyooday, biyaa ka yimi, maydh baa ku waajibtay. Salaaddii subax waa wakhtigeedii yimi, qabowguna aad buu u daran yimi, meel cidla'ana waa maraya. Wuxuu is yidhi haddaad biyaha ku maydhato waabaad u dhiman doontaa buu is yidhi. Dabeed muu maydhannin oo janaabadii kama maydhan ee waa gegabaystay. Ciidda ayuu ku gegabaystay ama ku boodhaystay, kolba sidaad u taqaan. Kadibna salaaddii kooxdii uu watay ayuu tujiyey, iyaguna salaaddii waa ku xidheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ogaaday inuu markaas sidaas sameeyey. Markaasuu yidhi asallayta biasxaabika wa anta junub. Camarow, asxaabtaadii ma waxaad tujisay adoo janaabo qaba? Waa Camr bnu Alcaas. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulka Ilaahayo waxaan maqlay Ilaahay oo odhanaya Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina, ina Allaha kaana bikum raxiima, Allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, walam yarudda calayhi shay'an, waxna kuma celin, waa u taqriiriyey. Xadiiskana sunankaa soo wariyey, sunanka Abi Daawuud buu ku sugan yahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Marka waxaa laga qaadanaya walaa taqtuluu anfusakum, yacni xaalka uu maydhashada uu maydho uu u dhimanayo inuu maydhaa, walow maydhaasi haba ku waajibtee, inay soo gelayso walaa taqtuluu anfusakum, dilkii nafee la diidaayey inay soo gelaysaa laga qaadanaya. Waayo nebigu fahamkaa waa u taqriiriyey Camr bnu Caas. Taqriirka nebiguna sala allahu alay wasalam waa xuja. Mar hadduu Camr bnu Caas uu nebiga u sheegay, nebiguna arrinkii uu markaa uu maqlay oo dhegaystay, kadib uu markaa qoslay ama yacni markaa dhoolla caddeeyey, waxna aanu ku celin, macnaheedu waxay tahay ficilkaad samaysay waa saxnaa. Waayo nebigu waa inkiri lahaa hadduu shaygu qalad yahay, waa caddayn lahaa, oo shareecada inuu caddeeyo waajib ku ah. Waa yahay. Marka dilkii tooskahay ee qofku naftiisa dilaayey iyo shay sababaaya dilka u sababaya mid walba in loo diidayaa ka dhalanaysa. Xaaladda qabowga uu dhimanayana wuxuu biyihii ku diirsaday iyo wuxuu markaa waxaweye qabowgii ka galo midnaba aanu haysanna, inuu markaa maydhaa xaaladdaa way ka dhacaysaa, waxay noqonaysaa inuu markaa gagabaystay noqonayso, dabeedna uu saa ku tukado. Waxaa soo arooray waciiddaa soo arooray, axaadiis nebiga sala allahu alay wasalam ka soo aroortaa jirta oo tilmaamaysa qofka naftiisa shay ku dilaa aakhiro in shaygii uu isku dilaayo isagoo naarta jahannama ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Yacnii ku kastoo naftiisa bir ku dila, hadday toorri tahay, hadday middi tahay, hadday soor tahay, hadday seef tahay, hadday bir kale tahay, bixadiida siyaaqu shartay ku sugantao cumuum bay faa'iidaynaysa. Faxadiidatuhu biyadihi yatawaja'u biha fii batnih, birtiisii gacantay ku sugantay, birtii uu isku dilay, markaasuu waxa weeye caloosha iska gelinayaa naarta jahannamo gudaheeda isagoo ku sugan, khaalidan mukhalladan fiiha abada, xaaluu ku waarayo naartaa gudaheeda abadan, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman shariba summan faqatala nafsahu fahuwa yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kasta oo sun cabba oo naftiisa ku dila, yacni suntaas ayuu nuugayaa oo markaa qurqurinayaa naarta jahannamo gudaheeda, xaaluu ku waaraayo naarta jahannamo gudaheeda, khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waman taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa yataraddaa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Kii buur iska soo tuura oo naftiisa ku dila, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fahuwa yataraddaa fii naari jahannam, naarta jahannama buur ku taalluu iska tuurayaa, xaaluu ku waaraayo naarta jahannama gudaheeda. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo isku waafaqay min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray oo saxiixaynka ku sugan min xadiisi Haabit ibni Daxaak in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaamah. Ku kastoo naftiisa shay ku dila adduunyada gudaheeda, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayada Muslim ku soo aroortay, waman dabaxa nafsahu bishayin dubixa bihi yowma alqiyaama. Ka naftiisa shay ku gowraca, shaygaasaa lagu gowraca maalinta qiyaame. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa qofkii naftiisa dila oo si badrheedha u dilaa inuu aakhirana sidii naarta gudaheeda isugu dilaayo. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lamana kala farqin waxa uu isku dilaayo. Noocyada xadiiska hore sheegay bixadiidatin iyo summan iyo min jabalin, taraddaa min jabalin, kullu daalika waa tusaalayaal. Waxaa laga tilmaamayaa wax kasta uu isku dilo naarta gudaheedu wixii sidii isugu dilaya. Xadiiska kalena cumuumka sii caddaynaya, waman qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama. Bishayin, shay kastaa soo gelaya, noocu doonaba ha noqdo, waxa la sheegay ha noqdo, wax kale ha noqdo. Hadduu qarax isku dilo, yacni saasuu isu qarxinaya.
Marka waxay noqonaysaa qofku naftiisa si badrheera inuu isu dilaa inaynay marnaba u bannaanayn. Waxaa ka hadhaya uun wixii khata'an u dhaca, oo haddii isagaan islahayn isdil ay dhacdo inuu isdilo khata'an, oo xabaddiisii baa ku qaraxday, ama yacni markaa soorkii ama mididii ama seeftii uu sitay ayuu markaysaa markaa waa dhacay, dabeedna markaa waxa weeye iyadii baa gashay, isagaana hayaa, khata'an bay u dhacday, ama xabaddiisii baa ku qaraxday. Wixii khata'an u dhacaa iyagu waa ka hadhan yihiin oo ummaddan khata'a loo qaban maayo. Waxaa u daliila adilada caamka iyo daliil khaasa mid walba. Adilada caamkii daliil bay u tahay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducada mu'miniinta uu Allah sheegay inay ku ducaysanayaan, Allahna sheegay, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah inuu ka aqbalay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu uhi waa yeelay oo wixii khata iyo nisyaana idiin qaban maayo. Waa ducaa maqbuula binasi alxadiis. Waxaa kaloo u daliila daliil kale caamka ah, walaa junaaxa calaykum fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Dembi kuma qabtaan waxaa ku khataadaan oo ku kamaadaan, laakiin waxay qalbiyadiin u kasaan baa laydin qabanaya, ha u badheedhaan. In Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayhi. Daliil khaasina waa ku soo arooray oo saxaabigii la odhan jiray Caamir, isagoo jihaadkii ku jira ayuu is yidhi ka gaadhsiiyo gaalka ku dhufa seefta. Seeftiisii baa ku soo noqotay, dabeedna khata'an baa seeftiisii ugu dhacday. Markaasaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen qatala nafsahu batala camaluh. Hadda saxaabadu halkay ka taagnaa eeg, qatala nafsahu batala camaluh, naftiisii waa dilay, camalkiisii waa buray. Waxay u qaateen xataa khata'an arrinkaasi hadduu u dhaco in waciidkii ku rumoobaayo. Baa cidda sidaa tidhi u qaadatay. Qaraabadii Caamiroo murugaysan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba man qaala dalik. Been buu sheegay cidda sidaa sheegtay. Beenta waxaa looga jeedaa waa kadibu khata. Waayo kadibka asal ahaan maxaa la yidhahdaa? Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa ka warranka laga warramo wax waaqica khilaafaya ayaa kadib la yidhahdaa. Tacamudka looma shartiyo kadibka, laakiin waciidka dembigu inuu u sugnaanayo ayaa loo shardinayaa tacamudka, laakiin tasmiyada kadib lagu itlaaqayo looma shartiyo. Alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Kadaba man qaala dalik baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inahu lajaahidun mujaahid lahu ajruhu maratayn. Yacni waxa weeye waa nin jihaadaya weeye, ajarkiisana yacni waa helayaa oo laba ajar buu leeyihi. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal hadday khata'an u dhacdo waxay tahay mustasnaa min almas'ala. Laakiin qofkii u qasday naftiisa inuu dilo, walow haba uga jeedo ujeeddo wanaagsan, ama gaalo xarbiyiina inuu ku laynayo ha uga jeedee oo uu ku qarxaayo, marba naftiisa hadduu dilay wuxuu noqonayaa mid mucarad waciidkaa u ah oo u bandhigan waciidka iyo goodiga dembi weyn oo kabaa'irana ku dhacay. Wax shahaado la yidhahdo uu yeelanayaa ma jiro abadan. Waxa uu yahay mid waciidkaa u bandhigan. Cumuumka iyo adilada wax laga reebana lama hayo. Saas aawadeed dadka qaar waxay sameeyaan ama markaysaa ay banneeyaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye haddii gaalo xarbiyiina oo muslimiinta la diriirsan lagu qarxaayo, iyadu waxa weye waa bannaan tahay. Ee aan marka waxa weeye karaaha nolosha adduunyada la karaahiyaystay ama geerida la dedejisanaayo ama marka waxa weeye nolosha la dhibsaday waxa loo qarxayaa aynay ahayn ama waxa laysu dilayaa aynay ahayn, laakiin gaalada in nikaayo la gaadhsiiyo, dhibaato la gaadhsiiyo looga jeedo, yacni dariiqaasna ay noqoto dariiqa ugu sahlan ee dhibaato lagu gaadhsiin karo, yacni ilaa aakhiri maa yadkuruun. Way bannaantahay dadka qaarkood warkay leeyihiin waa war baatil aan sax ahayn, daliilna aan lahayn. Wax daliila male. Adiladaa sharcigaana cumuumkeedaa la qaadanayaa, daliil ka khaas yeelayaana ma jiro. Adilada sharcigaana in ra'yi lagu gaar yeelo oo ra'yi laga horgeeyo sax maa. In la yidhahdo arrinka noocani markaa haba xumaadee, Maadaama ujeeddo wanaagsan laga leeyahay waa bannaanta in la yidhaahdo oo waxa weeye waa arrin wanaagsan oo qasadkaa la eegaya iyo niyada sax maaha. Waayo waxay ku dhisantahay qaacidadii baatilada ahayd ee Mikafili, ninkii gaalkaa ee Mikafili la odhan jiray baa qaacido baatila dejiyey. Alghaayatu alxasana tubarir alwasiila. Muxuu yidhi Mikafili? Wuxuu yidhi ujeeddada wanaagsani waxay wanaajinaysaa hadday mar ujeeddo wanaagsan aad leedahay iyo niyo wanaagsan, waddo kastaad u martaa mushkilo male, waddo kastaad u martaaba waa wanaagsan tahay. Qasadkunbaa la eegaya, ujeeddada iyo yoolka loo socdaa waa maxay, ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay? Hadduu wanaagsan yahay waddo kastoo loo maraa waa wanaag, tan ka wareeg ama ta kale ka wareeg. Alghaayatu alxasana tubariru alwasiila, taasi waa baatil, baatil weeye, shareecada wax ku sugan maa, waa arrin baatila. Waxaa la rabaa oo shareecada islaamka lagu yaqaanaa ujeeddada wanaagsan iyo niyada wanaagsan inay keligeed ku fillayn ee la rabo sida ujeeddadiiyo niyadu u wanaagsan tahay iyo yoolka la doonaya u wanaagsan yahay, waddada loo marayaana waa inay noqotaa mid wanaagsan. Ujeeddada wanaagsan iyo niyada wanaagsani hadday sugnaato waa ikhlaasun. Camalka saalixana ikhlaas keliya looma shartiyo, ikhlaas iyo mutaabaca loo shartiyaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Kii camal sameeya aan amarkayaga shareecada waafaqsanayn waa mid marduuda oon laga aqbalayn. Camal kasta oo sharciga khilaafsan waa marduud, walow niyo wanaagsan baa ku yimaado. Marka waxa weeye niyadiina waa inay wanaagsanaataa, camalkiina wanaagsanaada. Alikhlaas walmutaabaca labadu waa inay ku sugan tahay, oo qasadku wanaagsanaadaa, ficilkuna wanaagsanaadaa, wasiiladu wanaagsanaataa, wasiilada la maraya ama ficilka la samaynaya waa inu noqdaa mid wanaagsan noqdaa oo sharciga waafaqsan. Dadka bidaca samaynayaa dhammaan waxay leeyihiin niyo wanaagsan baanu ka leenahay. Ya bidco kastoo ay samaynayaan waxay leeyihiin ujeeddo wanaagsan baan uga jeednaa, in aradna ila alxusna. Munaafiqiintaan lagu yaqaanay maxay? Waxa xun ay ku sugan yihiin marka lagu qabsado inay ku daafici jireen wanaag baan uga jeednay, in aradna ila alxusna. Ya ficil bay samaynayaan, ficilkii marka la yidhahdo ficilkani waa xun yahay marka lagu yidhaahdo waxay sheegayaan inay markaa ta wanaagsan uga jeedeen oo wanaaguna ay uga dan lahaayeenoo wax kale aynay uga jeedin, wax kale inaynay uga jeedin, saasay markaa sheegayaan. Waa laynoo tilmaamay inay sidaa ku andacoodaan. Fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim suma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Cidda ku cudur daaranaysaa waayo waa munaafiqiin. Aayadda ka horraysa eeg, waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allahu ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim suma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Maxay cudurdaar ka dhigteen? Wanaag waxaan ahayn ugamaanu jeedin oo waxaan uga dan lahayn bes wanaag baan uga jeednay. Cudurdaarkii taasay ka dhigteen. Cudri ma u noqonaysaa? May uma noqonayso. Yacni waxaa la rabaa sida niyo wanaagsan in loo rabo in lala yimaado, ayaa haddana waxaa la rabaa in lala yimaado waxa weeye camal wanaagsan lala yimaado, oo camalkaasi uu noqdo camal shareecada waafaqsan uu noqdo. Saasaa la rabaa. Saas aawadeed qarxinaha dadka qaarkood ay barakeeyaan amaba ay sameeyaan shareecada barna kagama taalo. Oo qofku naftiisa inuu markaa dilo, walow haba yidhahdo ujeeddo wanaagsan baan ka leeyahay, mid u bannaan ma aha, waciiddadaa iyo goodiyadaana kama nabadgelaayo, cumuumkaasi ku jiraa. Daliil ka reebayana lama hayo, daliil ka reebayana lama hayo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha marka waxa yani bidaca ah ee la soo darrisiiyey ka mid tahay, oo dadka qaarkood qurbo iyo cibaado ay ka dhiganayaan ama shahaado ay ku raadinayaan, ay odhanayaan sheekh hebel iyo sheekh fulaan baa markaysaga banneeyey. Nusuustii sharciga iyadoo marka cumuumaadkeeda sidaa yahay, adilada caamka ay sidaa sheegayso, adilada markaa caamka ah ee sharciga ku soo aroortay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam, aaraada culammada ma lagu khaas yeeli karaa oo ra'yi caalim ma khasisi karaa?
Abadan. Ra'yi caalim wain jalla, caalimku haba weynaado, adilada sharciyada aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ma khasisi karo, waxna kama reebi karo, waayo culammadu mushariciin ma aha, iyagu sharci ma dejiyaan, wax alla xaaraantinimeeyeyna ma xalaalaynayaan, waxna ma xaaraantinimayn karaan. Ee adilada sharciga ayuunbaa markaa inay deliishadaan ay tahay. Aqwaasha culammadana daliil baa loo raadiyaa, iyadu adille ma aha. Aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Qaacidadu waxay tahay aqwaasha culammada iyaga xujo iyo daliil loo raadiya, iyaga lama xujaysto, iyaga lama daliishado, laakiin daliil baa loo raadiyaa. Caalim kastaba waxaa lo odhanaya maxaa u daliila, ma daliilu cala dalik? Imaam Maalik muxuu yidhi maa mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Axad nagama mid aha inuu isagu wax radinaayo ama la radinaayo mooyaane. Yacni marka laga reebo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni Nebi Maxamed hadalkiisu isagu waa maqbuul, waa xujatun cala aljamiic, dhammaan dadkao dhan xuju ku yahay. Ya laakiin caalim nebiga ka sokeeya oo hadalkiisu xujo ku yahay cala aljamiic oo ay waajib ku tahay ummaddoo dham inay qaadataa ma jiro, laa yuujad. Caalim kastaba ra'yigiisu wuxuu aqbali karaa iyo ijtihaadkiisu bayna khata'in wa sawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, sida xadiiska saxiixaynka ku soo aroortay min xadiisi Camr bn Alcaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadduu markaa xaakimku ijtihaado oo uu asiibo laba ajar buu leeyihi, hadduu ijtihaado dadaalo ow khata'ana hal ajar buu leeyihi, hal ajar ayuu markaana leeyihi. Saasaa adiladu ay tilmaamaysaa. Weliba markaasaa qarxinaha dadka qaarkood ay isqarxinayaan ma aha mid waxa weeye weliba marka maxaadiir kale ka madran, oo waxa ku sugani ma aha keliya inay naftooda dileen, ee mafaasid kaleoo fara badan baa ku jirta. Waxaa ku jira yacni markaa dad aan dhiiggoodu bannaanayn inay laaynayaan, hanti aan markaa waxa macsuum oo dhowran oo sharcigu dhowray oo xaaraantinimeeyey in la baabi'iyo inay itlaafinayaan oo baabi'inayaan. Hadda maaragta dad muslimiina oo waxba galabsan ayaa lagu laayaa, dad gaalaa oo cahdi le baa waqtiyada qaarkood lagu dilaa, yacni markaa qadri iyo khiyaana ayaa lagu sameeyaa, dad baa lala safraya waqtiyada qaarkood oo safar lala gelaya, ama diyaarad lala raacaya, ama markaa tareen lala raacaya, ama gaari lala raacaya, ama bas lala raacaya, markaasaa lagu qarxaya. Ta noocaasina waxa weeye waa qadri, sida xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam uu tilmaamayo. Waa ballanfur. Waxaa caddaynaya xadiiskii Bukhaariga iyo Abu Daawuudka ay soo wariyeen oo Mughiiratu bnu Shucba isagoo gaala ayaa niman gaala ay soo wada rafiiqeen oo isa soo raaceen. Boqorkii Masar bay u tageen, bay soo shaxaadeen, xooluu soo siiyey. Markii boqorkii Masar xoole soo siiyey ka soo noqdeen. Mughiiratu bnu Shucba nimankii saaxiibbadiisa ahaa ee la socday ayuu laayey, xoolihiina wuu wada qaatay. Xaggaa iyo Madiinaa buu isaga kacay. Nebigu u yimi isagoo xoolihii wataa. Isagu markan gaal buu ahaa, kuwa la socdayna gaalay ahaayeen. Intuu iyagiina laayey buu xoolihiina soo qaatay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama alislaamu fanaqbalhu mink, wa ama almaalu falaa xaajata lana fiih. Riwaayada Bukhaarigu saasay sheegaysa. Islaamnimada waa ka aqbalaynaa, xoolahan xaaje uma qabno. Riwaayada Abi Daawuudku waxay kordhinaysaa, wa ama almaalu fa inahu gadrun walaa xaajata lana bih. Maalkani waa ballanfur, cidaad ku ballanfurtay oo wacadkii kaga baxday maalaad ku qaadatay weeye, qadri, walaa xaajata lana bih, wax xaajaana uma qabno. Xaggay qadri ka noqotay? Ballanku muxuu ahaa? Culamada shuraaxdii markay sharxayaan, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku sheegay, Cayni uu ku sheegay Cumdatulqaariga, saaxibu Cawni Ilmacbuud uu sheegay, Shawkaani uu ku sheegay markaa Nayl Awtaarka, dadka rafiiqa, lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana, huna marbad alfaras. Waxay tilmaamayaan dhammaan culammadu, qadri waxay u noqotay dadka rafiiqa ah ee wada socdaa ee safarka ku wada jiraa ficil ahaan bay ka dhigantahay, yaan laguba dhawaaqinbe inay tahay waa is ammaan gelinaynaa. Waayo waxaa la yaqaanaa cidda wada socotee wada safraysaa, dee hadday og yihiin markaa in dagaal ka dhaxeeyo amaba cidda la socotee ay dilayso, lamay rafiiqdeen. Lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana, Ammaano ay is-aamineen bay ku saaxiibeen oo isku raaceen. Midna ma filayn ka kula socda ayaa ku dilaya. Marka waxay ka dhigan tahay wacad baa inoo xidhan bay ficil ahaan ka dhigan tahay. Hadda wax lagu dhawaaqay maaha. Ya lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Marka ammaanada caynkaasa in laga baxay ee is-aaminitaanka ah ee wacadka ka dhigan ficliga ah baa nebigu ugu itlaaqay khadri, ballanfur inay tahay. Ya marka waxaa weeye khadri iyo khiyaano ayaa afcaasha noocaasa gasha. Gaalo dhiiggoodu dhowran yahay oo yacni markaa cahdi ama ammaan la siiyey ama mucaahadiin ah amaba cid muslimiinta ka midii ay markaa ammaan siisay ayaa la dilayaa. Safaaraad baa la qarxinayaa. Safaaraadku waxay ka dhigan yihiin gaalada xarbiyiintii xataa cidday ergaday soo dirtaan shareecada islaamka kuma bannaana in la dilo. Lowlaa ana arusula laa tuqtal, waa kii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musaylimat alkadaab baa soo dirtay laba nin oo erge ah. Markaasaa waxa weeye risaaladii uu soo diray oo ku saabsanayd anna rasuul baan ahay uu lahaa Musaylimat alkadaab. Maxamedoo adna rasuul baa tahay, anna rasuul baan ahay, dhulkana Qurayshimo wada lahaa, ee dhulku laba qaybood buu inoo yahay. War noocaasoo liita ayuu markaysaa risaalada ku soo diray, ergadana ku soo diray. Markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi idinku maxaa leedihin? Waxay yidhahdeen wuxuu leeyahanu leenahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaan ergada in la laayaa midaan bannaan haddaynay ahaan lahayn, yacni waa idin layn lahaa buuri. Marka culamadu waxay ka qaataan ergada xataa gaalada xarbiyiinta ee muslimiinta la diriirsanay ergaday soo dirtaan in la laayaa ma bannaana. Sifaaraadku waxay ka dhigan yihiin ergadii bay ka dhigan yihiin gaalada. Dariiqa markaa rasaa'isha u soo mariyaanna waa taas. Haddii la qoonsado waddannada waa in laga saaraa, laakiin wax la yeelaa ma bannaana, in la qarxiyaana ma bannaana. Cidda samaysaana qadri bay samaynaysaa, shareecadaan ku bannaanayn oo xaaraan ah. Calaa kulli xaal, mafaasid badan oo kaley xambaarsan tahay dilka qofku naftiisa dilayaana saasaynay markaa u bannaanayn. Waxay dadka qaarkood daliishadaan oo yidhaahdaan markii Musaylimat alkadaab lala dagaalamayey, markii dambe markii laga gacan sarreeyey way carareen, meel beeray xidheen, meel beera oo xaydaan leh oo albaab leh bay albaabkii hoosta ka soo xidheen. Saxaabi baa loo riday, saxaabi aad u dhiiran baa jiray oo dabeedna wuxuu yidhi markaysa markaa iqaada iga tuura gidaarka, anaa albaabka idinka furaya. Marka inay isqarxintu bannaan tahay waxaa u daliila kulaha saxaabigaasi wuxuu yidhi markaysa markaa gidaarka iga tuura, aniga ii ridaa, dabeedna anigu aan idinka furo. Dee arrin markaa khataru u bareeray. Taasi miyaan laga qaadanayn in markaa inuu qofku isqarxiyaa inay bannaan tahay? Waxaa la odhanayaa maya, lagama qaadanayo. Maxaa laga jawaabaya? Waxaa laga jawaabayaa jawaabta koowaad waxay tahay, marka koowaad sanadkeedu ma asixina, waa daciif. Qabso, lam yasixa. Jawaabta labaad, hadday sugnaan lahayd oo asixi lahayd xuja mas'alada uguma sugnaateen. Oo maxayna ugu sugnaanayn? Waxayna ugu sugnaateen isagu naftiisa ma dilin, ee hadday dhici lahayd in la dilo gaaladaa dili lahayd. Laakiin ninka naftiisa qarxinayaa gaaladu iyagaan far u taagin buu horta iska dhammaynaya isagu. Yaqtulu nafsahu binafsi, ficilka naftiisu ku dilaya, isaga isdilaya, gaaladiiya far ayadana u taagin. Duqsi intaanu dilin horta waa inuu iska dhammeeyaa, intaa kadib bay ka dhaxaysaa inuu cid diliyo inaanu cid dilin. Marka mid isagu isdilaaya iyo mid gaaladu markaa bificlihim ay ku dilayaan farqaa u dhaxeeya haddii la dilo. Waa midda labaadee qisadu waxay sheegaysaa in markaysaga gaaladii ay dhaawaceen, albaabkiina uu furay, yacni markaysaga aanu dhimanna. Marka dee waxa weye mabay dilin xataa gaaladii, isku daye laakiin may dilin, isna ismay dilin, gaaladiina may dilin. Laakiin haddii la dili lahaa gaaladaa dili lahayde isagu naftiisa ma dili lahayn. Haddii lahaa soo kan u sababay, dee nin kastoo dagaal gelayaaba naftiisa markaysa markaa waxa sabab waa ku leeyahay, laakiin baashiritaanka iyo sababta keebaa horraynaya. Hadday masale ku kulmaan, yacni almubaasharatu waltasabub, ficilka ayaa loo tirinaya, ma mutasabibka mise mubaashirka? Mubaashirkaa loo tiriyaa. Almubaasharatu muqadamatun cala atasabub, mubaasharada ka horraysa yacni markaa sababista. Saas aawadeed baan markaa wax xujiy aan ugu sugnay. Masale labaad dadka qaar waxay daliishadaan oo yidhahdaan iqtixaamka ninka muslimkaa ee geesiga ahi Cadowgii gaalaad iyagoo markaysa markaa jooga oo dagaalkii la iskaga soo hor jeedo inuu marka waxa weye dhex muquuro markaysaga cadowgii oo seefta la dhex galo. Hadda goobtii baa la joogaaye, maaha dad aan dagaal ku jirin oo suuqa iska jooga in seefta lala gelaya maaha. Labadii ciidanoo iska soo hor jeeda ayaa nin geesii markaysa markaa cadowgii la dhex galay seefta oo ku baalbaalay, xaggii xagga ula raacay, markii dambena markaasay dileen. Masalatu liqtixaam baa la yidhahdaa. Masalada noocaasi culammadu waxay yidhaahdeen shuruudaha ay u dhigaan waa bannaantay bay yidhahdeen, waayo isagu naftiisa dili maaye, haddii la dilo gaaladaa dilaysaa. Inay bannaantayna waa isla ogol yihiin culammadu. Ciddii markaysaga markaa istidhaahda nikaaya gaadhsiin kartaan gaalada, inuu sidaa marka waxa ku sameeyaa marka dagaalka lagu jiro waa mid marka waxaan u bannaan. Taasi lama mid aha dilista uu isagu isdilayo, lama mid ahe, way ka duwan tahay. Calaa kulli xaal saasaan labada markaa masale midnaba aan xuja ugu sugnayn. Kaana haddii la dilo yacni markaa gaaladaa dishay, isagu markaysaga ma dilin. Gaayatu maa fi lamri waa in la yidhahdo naftiisa sabab buu ku leeyahay, sababtana mubaasharada ayaa ka horraysa. Ficilkana waxaa loo tiirinayaa mubaashirka, mutasabib iyo mubaashir hadday kulmaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.